Hello guys, welcome back. Maanta waxaa halkan inooga bilaaban doona musalsal cusub kaasoo lagu magacaabay Song Girl Namsoon, waana musalsal aad u xiiso badan kaasoo lagu soo bedelay musalsalkeenii hore ee Song Woman Bongsoon. Waxaana jeclaystay inaan idiin soo koobo maadaama qisadiisa ay aad u fiican tahay, waxaana filaya inaad ka heli doontaan. Haddaba intaanan bilaabin musalsalkeena, iska weyn channelka subscribe ku yahay. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, get start. Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanaya iyadoo aan arkayna dagaalyahan weyn oo ku dhex jira fagaaraha legdanka, waana meel ku taal dalka Mongolia, iyadoona lamada 2013-kii. Dagaalyahankiina waxa uu dadka halkaas isugu yimid kuloolamaya inay u helaan qof isaga la tartama, balse si lama filaana gabadh yar ayaa kasoo dhex baxday iyadoona soo galaysa goobta legdanka. Dagaalyahankii ayaana aamin lahaa inay la tartamayso gabadh yar, asigoona u qaatay inay kaftamayso, waxa uuna bilaabay inuu ku maadaysto gabadha yar. Laakiin markii uu dagaalka bilaabtay, gabadh yareed ayaa hal gacan ku qaaday ninkii weynaa, iyadoona u wareejisay laafkii fuucamad, waxayna ku turtay meel fog. Dadkii meesha joogeenna waxay la yaabeen awooddeeda, waxayna ku xiisayeen magaceeda. Waxaana halkan ka muuqata in gabadhan ay leedahay awoodo kale oo qarsoon. Kadibna muuqaalka wuxuu ina tusayaa Kuuriya, waxaana arkaynaa nin la yidhahda Bongo oo ah aabaha Namson. Waxa uuna lahaa studio sawir lagu qaado, islamarkaasna waxa uu la hadlayay weriye, waxa uuna uu sheegayay sidii uu gabadhiisa ugu lumiyey dalka Mongolia xilli ay safar ku jireen iyadoona 5 sano jirta. Tan iyo markaasna wuxuu isku dayay wax kasta si uu u helo gabadhiisa, laakiinse uma suurtagelin. Waxa uuna dareemayay dembi weyn maadaama uu aaminsan yahay in lumitaankeeda uu isaga qaladkiisa ahayd. Kadibna markii uu weriyaha wax badan ka weydiiyey gabadhiisa, waxa uu sheegay inay tahay ilmo gaar ah oo leh awood aan caadi ahayn, laakiin weriyihii waxaa ku adkaanaysa inuu fahmo waxa uu ula jeedo. Kadibna Bongo ayaa usii faahfaahiyey, waxa uuna u sheegay in awoodaas ay ka dhaxashay hooyadeeda Gimju. Waxa uuna intaas ku daray in awoodahan keliya ay iska dhaxlaan dumarka. Intaas kadib waxaana la tusayaa Gimju oo ah hooyada Namsun, waana haweeney taajirad ah oo leh dukaamo dahabka lagu iibiyo. Waxa ayna weli raadinaysay gabadheeda, waxayna ballanqaadaysaa in qofkii u keenay gabadheeda ay sii doonto dhammaan hantideeda. Gimjun waxaa kusoo dhexaysa fikrad oo ah in tartan xoog ay u qabato gabdho da'dooda ay tahay 12 ilaa iyo 15 sano, qofkii ku guuleysta tartankaasna in la siin doono lacag aad u badan. Ujeedadeeduna waxay ahayd inay ogaato haddii gabadheeda ay Kuuriya joogto oo ayna qayb ka tahay tartanka si ay u aqoonsato. Isla xilligaasna Namsun waxay xasuusanaysaa xasuusto ku saabsan waalidiinteeda dhabta ah, waxayna ogaanaysaa inay kasoo jeedo dhanka iyo Kuuriya. Intaas kadibna Gimju waxaa dukaankeeda imaanaya laba nin oo tuugo ah, kuwaasoo doonaya inay iibgeeyaan seef qadiimi ah. Waxa ayna u sheegayaan sheeko been ah si ay lacag ugu qaataan. Gimju markii hore way ka cagajiidaysay inay iibsato, laakiin markii ay baryada ka badiyeen waxay ogolaatay inay ka iibsato. Kadibna markii ay lacagta usoo bixisay, nimankii waxay isku dayeen inay dhacaan si ay lacag kale ugu qaataan. Waxa ayna isku dayeen inay cabsiyaan, laakiin Gimju si degan ayay u weydiisay, waxay sheegayeen inay been ahayd. Nimankii waxay bilaabeen inay ku qoslaan, waxayna dhaheen nacas le waxaas aaminayo. Kadibna Gimju aad ay u xanaaqday, waxayna muujisay awooddeeda xooga badan, iyadoona ugu dambeyntii ka adkaatay labadii nin. Waxa ayna u sheegtay inay neceb tahay in qof uu ku tilmaamo nacas, sababtoo ah yaraanteedii wiil iskuulka kula jira ayaa sidaas dhihi jiray. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Bongo oo ka sheekeynaya sida isku barteen Gimju. Waxa aana galaynaa xasuus horeete. Waxaan arkaynaa Gimju waxayna lahayd maqaayad yar, waxa ayna ku dadaali jirtay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigeeda. Bongona waqtigaas waxa uu ahaa shaqaale bangi oo iyada lacagta u xisaabin jiray. Kadibna 2001-dii Gimju iyo Bongo waxaa dhex maray jaceylkii ishka farta. Gimjuna waxay go'aansatay inay isguursadaan, waxa ayna rabtay inay dhalaan gabar si awoodooda qoyska ay usii socoto. Bongona isaguna waxa uu ku riyoonayay inuu furto studio sawirro lagu qaado, waxayna u sheegtay inay ka caawin doonto inuu furto studio sawir lagu qaado, beddelkeeda markii ay isguursadaan inuu guriga jiifa, iyadana ay shaqayso. Kadibna markii ay isguursadeen, Gimju waxay mar badan muujisay awooddeeda, iyadoo xitaa mar si fudud ku qaaday isaga. Ugu dambeynna waxay dhaleen laba cunug, midkoodna waa Namson. Dhanka kalena Mongolia gudaheeda, Namson iyadoo iyada waxay la nooshahay waalid soo korsaday, waxa ayna dareemaysaa inay meel kale ka timid. Kadibna markii ay waalidiinteeda soo korsaday weydiiso runta, waxa ay u sheegayaan inay ka heleen coos dhexdiisa iyadoo la socda faras. Waxa ayna tusayaan fanaanadii ay xidhnayd iyo ul dahab ah. Markii ay aragtana qoraal Kooriyaan ah, waxay ogaanaysaa inay Kuuriya ka timid, waxa ayna ku haminaysaa inay mar un booqato halkaas. Waxayna markaas wixii ka dambeeyay xiisanaysaa daawashada barnaamijyada Kooriyaanka ah. Maalin iyadoo dhegeysanaysa heesta Gangnam Style ee uu qaaday Bongo oo ah aabaheeda, waxa ayna xasuusanaysaa magaceeda dhabta ah oo lagu magacaabo Namsun, iyadoo markii hore magaceeda uu ahaa Teseketa. Waxa ayna garataa inay ka timid degmada Gangnam. Waqtigan wuu soconaya, idinkan muuqaalka ayaa la agsaraysaa markii ay ilaawdeen. Waxaana kasoo wareeganaysa 10 sano. Namsonna waxay noqonaysaa gabadh qurux badan. Aabeed soo korsayna waxa uu ku dhiirigelinaya inay u safarto Kuuriya si ay u raadiso waalidkeeda dhabta ah. Dhanka kalena Kuuriya, Gimju mar kale ayaa waxay qabanaysaa tartankii xooga. Gabadh lagu magacaabo Hawaja ayaana ku guuleysanaysa tartanka. Gimjuna waxay aaminaysaa inay heshay gabadheedii ka maqnayd, waxa ayna soo kaxaynaysaa gurigeeda. Bongona waxa uu sheegaya inay tan ay ahayn gabadhiisa, laakiinse Gimju way ku madax adeegaysaa, mana yeelaysa warkooda. Dhab ahaantiina waxaa ogaanaynaa in gabadhan aysan ahayn Namsun oo ay nadato inay khiyaanto dadkan. Waxa ayna iska dhigaysay gabadhooda, waxayna ratay hantidooda. Kadibna Bongo waxa uu xasuustaa in Namsun ay calaamad ku lahayd cagta bidix. Kadibna Gimju waxay habeenkii eegtaa cagta Hawaja, waxa ayna ka heshaa calaamadaas, wayna ku faraxdaa. Dhanka kalena Mongolia gudaheeda, Namsun waxay aragtaa faraskeeda oo dhintay, aad ayayna ugu murugataa, waxayna macsalaamaysaa faraskeeda. Kadibna gambaleelka faraska ayaa ku turtaa cirka. Gambaleelkaasna waxa uu ku dhacaya askari boolis ah oo la yidhahda Hisek oo jooga dalka Kuuriya. Dhinaca kalena Gimju waxay markale dabsaartaa haweeney lacag amaah u baahan, waxa ayna ogaanaysaa inay ku lug leedahay daroogo loo yaqaano Daikok. Waxa ayna si geesinimo leh u qabataa dambiilayaasha, iyadoona gacmaheeda ku ruxaysa gaarigooda. Hisek oo meel fog ka fiirinaya wuu la yaabaya awoodeeda. Kadibna booliska waxay ogaanayaan in daroogada laga soo geliyay Mongolia. Dhanka kalena diyaaradda ay ku jirta Namson waxay la kulmaysaa cilad halis ah. Namson waxay jebisay albaabka dibadda ayayna uga baxaysaa, waxayna ku istaagaysaa lugta diyaaradda si ay u joojiso, iyadoona isticmaalaysa awoodeeda oo dhan. Intii ay isticmaalaysay awoodeedana iftiinta madaxa ayaa kasoo baxaya jirkeeda. Waxaana arkaynaa sidoo kale hooyadeeda iyo ayeeyadeeda iyo kan inay kasoo baxaya iftiinkaas. Saddexdoodna way isku xiran yihiin, midkood awood isticmaalo labada kale way dareemayaan.
Isla waqtigaasna Gimjo waxa ay fahmaysaa in Xwaja aysan ahayn Namsunta dhabta ah. Namsunna waxa ay ku guuleysanaysaa inay joojiso diyaaradda. Rakaabkii saarnaa diyaaraddana si nabad leh ayay u badbaadaan. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa iyadoo nin la yidhahdo Shiho oo si qarsoodi ah u dhoola cadeynaya markii uu arkay Namsun awoodeeda. Xalqadeeni koowaadna halkaas ayuu ku dhamaanay. Haddaba si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalqada xiga, iska hubi in channelka uu subscribe kuu saaran yahay, gambaleelkana furo, hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Xalqadeena xigta intaan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay maca salaama.